Xilligan oo aysan weli dhammaan xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, sheekadan waxaad wax badan uga fahmi kartaa arrimaha hubka nukliyerka. Hubkan waxaa loo aqoonsaday in uu yahay midka waxgumaada ee khasaaraha ugu weyn u geysan kara dunida. Qaraxyadiisu aad ayay u awood badan yihiin. Hal bambo oo nukliyar ahna waxay baabi'in kartaa magaalo dhan. Qumbuladaha nukliyerka waxa ay aad uga waxyeelo badan yihiin xitaa bambada ugu weyn adduunka ee aan laakiin nukliyar ahayn. Waxaa jira waddamo badan oo ay ka mid tahay Iiraan, kuwaas oo aan loo oggolayn in ay yeeshaan awoodda nukliyerka, halka kuwo kalena ay haystaan. Waxaa laga yaabaa in aad su'aalo dhowra iska weydiinayso arrimahaas, laakiin warbixintan ayaad ka dhex heli kartaa. Muxuu yahay hubka nukliyerka? Waa qaraxyo si xad dhaaf ah u awood badan. Waxaa laga yaabaa in aad xasuusatid ereyada atoms iyo isotopes haddii aad soo dhigatay maadada sayniska. Kuwaas ayaa qayb ka ah hanaanka loo maro samaynta bambooyinka nukliyerka. Bambooyinku waxa ay tamartooda ka helaan atamyada oo kala fida ama isu yimaada oo si wada jir ah cuf u sameeya. Taas waa sababta mararka qaarkood bambooyinka nukliyerka ah loogu yeero atomic bomb. Hubka nukliyerka waxa uu sii daayaa xaddi aad u fara badan oo shucaac ah, kaas oo ah mid sababi kara waxyeello badan. Sidaas darteedna saameyntooda waxa ay sii jiri kartaa xitaa marka uu qaraxu dhaco kadib. Hase ahaatee, laba jeer oo keliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida, waxaana lagu dhuftay waddanka Jabaan sanadkii 1945-kii, xilligaas oo uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Markaas waxa ay bambooyinku sababeen masiibo weyn iyo khasaare nafeed oo laga xishoodo in tiradiisa la sheego. Shucaacii ka dhashay bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima waxa uu socday dhowr bilood, wuxuuna dilay dad lagu qiyaasay 80,000 oo ruux. Bambadii kale ee lagu dhuftay magaalada Nagasaki waxay iyaduna dishay in ka badan 70,000 oo ruux. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey nukliyerka weli looma adeegsan dagaal kale. Sagaal waddan ayaa hadda haysta hubka nukliyerka oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Israa'iil iyo Kuuriyada Waqooyi. Yaa samayn kara hubkan? Markii sida guud loo eego, jawaabtu waa in uu samayn karo qof kasta oo aqoon saynis u leh, farsamada yaqaana, qalabkana heli kara. Laakiin marka laga hadlayo in waddamada loo ogol yahay samaysashada hubkan iyo in kale, jawaabta su-aashaasi waxa ay qaadanaysaa sheeko dheer. Waxaa jira wax loogu yeero is-afgaradka xakamaynta hubka nukliyerka, oo afka qalaadna loogu soo gaabiyo NPT, kaas oo ah heshiis looga gol leeyahay in looga hortago faafitaanka hubka nukliyerka iyo in laga qaado waddamada aan loo ogolayn. Tan iyo 1970-kii, 191 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa saxiixay heshiiska ka hortagga nukliyerka. Shantan waddan waxaa loogu yeeraa dowladaha ku hubaysan nukliyerka, waana loo ogol yahay in ay haystaan hubkaas, sababtoo ah waxa ay samaysteen oo ay tijaabiyeen ka hor inta aan heshiiska NTP la dhaqangelin 1-dii bishii January ee sanadkii 1967-kii. Xitaa iyada oo dalalkan ay haystaan nukliyerka, heshiiskanna ay qayb ka yihiin, iyaga qudhooda waxaa laga rabaa in ay yareeyaan xaddigiisa, mana loo ogolo in ay weligood iska sii haystaan. Israa'iil oo weligeed aan qarinin ama beeninin in ay haysato nuclear, Hindiya iyo Pakistan midna qayb kama aha heshiiskaas, mana aysan saxiixin. Kuuriyada Waqooyi waxa ay heshiiskaasi ka baxday sanadkii 2003-dii. Marka xaggay Iiraan ku jirtaa? Iiraan waxa ay barnaamijkeeda nuclearka bilowday sanadkii 1950-yadii. Mar kastana waxa ay ku adkaysanaysay in tamarta nuclearka ee ay samaysanayso ay tahay mid nabadgelyo ah, laakiin waxaa jiray shaki laga qabay in ay si qarsoodi ah u samaysanayso hubka nuclearka. Arrintaasna waxa ay keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay cunaqabateyno ku soo rogaan sanadku markii uu ahaa 2010-kii. Tani waxa ay keentay in sanadkii 2015-kii ay heshiis galaan Iiraan iyo waddamada kale ee quwadaha waaweyn, kaas oo ay Iiraan ku saxiixday heshiis dhigaya in ay baabi'iso bacriminta nuclearka si cunaqabataynta looga qaado. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xilligaasi waxa uu heshiiskaasi cagta ku dhuftay bishii May ee sanadkii 2018-kii.
Haddana waxa ay dalalka reer Yurub Iiraan loolanka ku gelinayaan in aysan u hoggaansamin qodobadii heshiiskaas. Sidoo kale, intii aanu xilka ka degin Madaxweyne Donald Trump, waxaa cirka isku shareeray xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo xilligaasi xukunka hayay waxa uu wacad ku maray in Iiraan aan loo ogolaan doonin in ay yeelato hubka nucleerka inta uu isagu madaxweyne yahay. Kadib markii ay caro ka dhalatay dilkii uu Maraykanku magaalada Baqdaad ugu geystay generaalkii reer Iiraan ee Qaasim Suleymaani, Iiraan waxa ay sheegtay in aysan u hoggaansami doonin xadidaadda qaybta ka ahayd heshiiskaas. Weligeen ma arki doonnaa duni xor ka ah hubka nucleerka? Sida aan horey usoo sheegnay, waxaa mustaqbalka laga damacsan yahay in hubka nucleerka laga baabi'iyo guud ahaan dunida. Run ahaantii, tirada bambooyinka nucleerka ee dunida taallay waxa ay hoos uga dhacday 70,000 oo ay ahaayeen sanadkii 1986dii, maantana waa 14,000 oo bambo. Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka waxa ay dhammaantood hoos usii dhigayaan xaddiga ay hubkaasi ka haystaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Shiinaha, Bakistan, Hindiya iyo Kuuriyada Waqooyi ay samaysanayaan, sida uu sheegay ururka saynisyahanada Maraykanka. Bishii Julaay ee sanadkii 2017kii waxa ay u muuqatay in dunidu ay hal tallaabo u qaaday sidii looga xoroobi lahaa hubka nucleerka, kadib markii ay in ka badan 100 waddan saxiixeen qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaas oo dhigayay in si wada jir ah loo baabi'iyo hubkaasi loona mamnuuco. Laakiin dalalka ku hubaysan nucleerka ee kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka ayaa horjoogsaday hirgelinta qaraarkaas. Ingiriiska iyo Maraykanka waxa ay sheegeen in qaraarkaasi uusan damaanad qaadi karin amniga dunida, maadaama nucleerku uu udubdhexaad u ahaa ilaalinta nabadgelyada caalamka muddo ka badan 70 sano. Halka dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ay yareynayaan bambooyinka ku jira bakhaaradooda hubka nucleerka, haddana khubaro ayaa sheegaya in ay sii xoojinayaan awoodda bambooyinkaasi ay leeyihiin. Ingiriiska ayaa sii casriyeeyey nidaamkiisa hubka nucleerka, Maraykankana waxaa laga yaabaa in uu lacag dhan 1 trilyan oo dollar uu u adeegsado sidii uu u kordhin lahaa awoodda nucleerkiisa ilaa sanadka 2040-ka. Kuuriyada Waqooyina waxa ay sii wadaa tijaabinta iyo horumarinta barnaamijkeeda nucleerka, iyada oo gantaallo riday xilli aad u dhow oo bishii Oktoobar 2019kii ahayd. Sidaas awgeed, inkasta oo dunida ay kusii yaraanayaan tirada bambooyinka nucleerka marka loo eego 30 sano ka hor, uma muuqato in mar dhow laga xoroobi doono hubkaas ama si buuxda loo baabi'in doono. Aragtidaada maxay kula tahay xogta aan warbixintan ku soo qaadanay? Fadlan nala wadaag. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa warbixintan. Inta aynu ka gaari doonno warbixinta xigta, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.